Isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer, maamulaha wasaaraddaasi ee gobolka oo kaashanaya ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa howlka lagu baabiinayo dhuldeegaamaysi cusub ka fuliyey duleedka tuulada Daahir Biyoole ee gobolka Togdheer. Isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer, Siciid Haybe Caydiid, ayaa fariin u diray dadka ku howlan inay samaystaan dhuldeegaamaysi sharci darra.
Sida aragtaan, kamarda ka aragtaan, waxa weeyaan moogta waa deegaameyn cusub oo laga samaynayo meel u dhow, meel u jirta 2 kilomitir tuulada Daahir Biyoole. Waxa weeyaan moogtahay deegaameynta cusub ee ka socota gobolka Togdheer, waxa weeyaan moogtahay waxay ka baxday khadkii loogu talagalay bay ka baxday. Meel kasta waxa la doonaya deegaameyn cusub lagu sameeyo oo deegaankii lagu baabi'iyo oo waddooyin cusub la sameeyo oo laga sameeyo deegaameyn cusub oo dad hor la dejiyo oo dhulka dhuldaaqsimeedkaa la burburiyo. Saas daraaddeed waxaa weeyaan moogta wasaaradda deegaanku waxay u howlan tahay oo ay u taagan tahay har iyo habeen inaan deegaameyn cusub la samayn. Waanu burburinaynaa hanti kasta oo la geliyo deegaameynta cusub, ma ogolin. Mar kasta waxaanu diyaar u nahay, wasaaradda deegaanka waxay diyaar u tahay inay burburiso dhulka deegaamada cusub ee la samaynayo. Kuwii hore hore u sharciyeysnaa mooyaane, deegaamana cusub oo laga doonayo gobolka Togdheer oo laga ogol yahay ma jirto. Markaa saas daraaddeed waxu sheegnaa shacabka gobolka Togdheer inaanay isku lugoynin, inaanay samayn deegaameyn cusub. Ma soconayso, ma soconayso, sharciga ayaa idin qabanaya. Deegaameyn cusub lama ogola, waana la baabi'inaya, sidaa lagu talagalo.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo maamulaha wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer waxa ay kormeer ku tageen dhuldaaqsimeed si sharci darra ah looga ootay deegaanka Afweyne ee gobolka Togdheer, iyagoona baabiiyey, shacabkana uga digay inay samaystaan dhuldaaqsimeed sharci darra.
Maanta waxaanu joognaa tuulada Afweyne aaggeed ayaanu joognaa. Waxaanu ka fulinaynaa dhul la xidhay ayaanu bannaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa shacabka gobolka Togdheer in wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu aanay u dulqaadanaynin in la xidho deegaan cusub, in la xidho, in dhulka la xidho, dhulka daaqsimeedka in la xidho uma dulqaadanayno. Qofowna ha isku khasaarin, qofowna lacagtaada ha iska gelin, qofowna qof ka mida ganacsatada iyo shacabka caadiga waxaan u sheegaynaa inaanay isku khasaarin oo aanay lacag iska gelin dhulkaas oo aanay dhulka aanay iibsanin. Dhul daaqsimeedka lama iibsanayo, lama xidhanayo. Waxa weye waa dhul daaqsimeed oo dhul qaranku leeyahay. Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Togdheerna mar kasta waxaanu ka shaqaynaynaa inaan dhulka inta magaalada u dhow mooyaane aan dhulka miyiga ah ee magaalada ka baxsan inaan la taaban karin, inaan la xidhan karin, inaan qofna aanu sheegan karin, cidna aanay sheegan karin. Shaqada waanu wadaynaa, cid maalin kasta waanu waxa weeyaan waanu u taagannahay. Sharciga ayaanu la tiigsan doonaa cid kasta oo isku dayda inay dhulka xidhato, dhul daaqsimeedka xidhato.
Maanta waxaan ku jirnaa howlmaalmeedkii wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Togdheer. Waxaan u soo baxnay laba ujeeddo oo kale ah: dhul daaqsimeed si sharci darra ah loo ootay, moosas loo dhigay deegaanka Afweyne eriyadiisa meel ka mid ah oo u dhow seerihii Bancawl, iyo tuulo si sharci darra ah looga sameeyey inta u dhexaysa Daahir Biyoole iyo Afweyne. Runtii bulshada gobolka Togdheer waxaan u sheegaynaa in eriyada u astaysan dhul daaqsimeedka aan laga ogolayn wax deegaamaysi cusuba iyo wax moosas oo sharci darra ah oo loo dhigto, waayo deegaanadan waxa ku nool dee xoolaheennii baa ku nool, innagii baa ku nool. Taasina waxay keenaysaa fawdo haddii bulshadu ay isku daydo inay dee si sharci darra ah ay moosas u dhigato amba tuulooyin cusub u samaysato. Marka ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an in cid kasta oo ku dhaqaaqda tuulooyin sharci darra ah gobolka Togdheer iyo dhuldaaqsimeed si sharci darra ah moosas looga dhiganayo in tallaabo aanu ka qaadi doonno. Wax allaali wixii hantiya ee maalin iska geliyeenna ay iyagu ay isu qabaan oo ay khasaarahooda ay qaadanayaan.
Qaar ka mid a dadka deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey dadaalka ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer ugu jirto sidii ay u baabiin lahayd seerayaasha sharci darrada iyo sidoo kale dhuldeegaamaysiga aan la ogolayn.
Iminkana waxaan ahay odayaashii deegaanka. Dhirtii iyo daaqii iyo qoladii deegaanka ayaa timi, si sharci ah ayaa cagaftii hore mooskadii loo baabiiyey. Deegaankeedii daaqaynkeedii weeye. Ilaahay baa mahadle, sideedii hore ayaa lagu celiyey, si sharcigana wax looga qabtay, mooskiina waa laga baabiiyey. Marka aad iyo aad baa qolada maanta aad dee sideedii hore deegaanka wax uga qabatay waa ugu mahad celinaya. Ilaahay baa mahadleh.
Waa Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland,